Kan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Kota Kaya, waa maraakiibta xambaara konteynerada. Waxaa la shirkadda Biil, waxaana u wakiilaa shirkadda Omar Company. Waxaanuu 7dii cishe u dambeysay ku xaniban yahay haabada magaalada Berbera. Markabkan ayaa waxaa u rarnaa ganacsato fara badan oo reer Somaliland ah, waxaanu siday shixnadii ama agabkii kala duwanaa ee lagu talagalay bisha Ramadaan. Sababta keentay in markabkan la xanibo ayaa ila xogaali waxa ay sheegayaan in shirkadda Omar iyo shirkadda DP World ay isku haystaan kharashka loo yaqaano handling charge, oo ah adeega maraakiibta ay shirkadda DP World ay u qabato, taas oo shirkadda DP World ay ku dacwoonayso in shirkadda Omar ay ku leedahay lacag gaadhaysa $380,000. Sida wararku ay sheegayeenna, lacagtaasi ahayd laba markab oo hore kharashkii adeega ahaa ee lagu shaqeeyey. Haddaba xanibaadda markabkan ayaanu wax ka weydiinay Kabtan Yuusuf Cali Nuur, oo isagu ah guddoomiyaha ururka dalladda ganacsatada Somaliland ee Sofa.
Sidaa idinku maqasheen, waxaa jirta markab container ah oo Biil ah oo bannaanka anchoragekeeda muddo 6-7 casho joogay oo ku xaniban. Marabkaasoo waa adugu xagga xisaabaadka DP World iyo shirkadda Biil ay ka dhaxayso. Hawshaasna container saari aan la rogin. Markaa murankaas uu dheeraaday. Iminka murankii waxaa u fadhiya saacaddan kula hadlayo wasaaradda ganacsiga, chamberka, shirkadda Biil u joogta Berbera iyo ganacsatadii ayaa hawshii iminka ku jira. Waxaana filaynaa, insha Allah, sida ugu dhaqso badan inaanu dhammayno. Waanu tijaabiyaan dhexdhexaadino, laakiin xisaabuhu waxay ka socdaan xagga Dubay iyo xagga DP World ay ka socdaan. Iminka hawshu iminka way dhowdhowdahay. Xaggii wasaaraddii maaliyadda iyo ganacsiga iyo chamberka iyo shirkadii Biil u wakiilka ahayd, intaasaa iminka gacanta ku haysa. Insha Allah waxaa laga yaabaa inay isla dhammaado maanta.
Dabcanna Kabtan Yuusuf Cali Nuur waxaa kaloo aanu weydiinay sababta shirkadda Omar ay DO-ga waxaa loo yaqaan ugu jartay ganacsatadii markabka soo rartay, maadaama khilaaf taagan yahay.
Badana xisaabaadka badankooda waxaa lagu shubaa dibadahan badana ku shubnaa. Marka waxaa dhici karta dee xisaabaadka tii dibadaha in xaggaas wax ka yimaadeen, oo iyagu waxaa laga yaabaa xafiiskan Biil inaanay ka warhayn hawshan. Laftiga waan su-aal waan weydiiyey. Waxay yidhi: "Anagu waxaan ku nidhi DP World soo xidha alaabta, roga. Haddaa hawlkaa ka doonaysaan markabka dee qabsada, laakiin dadka roga." Kuwaana hawshaana waan u tagnay, waan ka howlgalnay. Iyaga laftigoodu waxaan laga warqabaa inaan filaynaa inaan laftigoodu xisaabaha dushaas jooga ee xaggaas inay wax ka qabiyayihiin aanay ka ogeyn. Shipping agentka iyo waxay ka dhexaysaa DP World. Anigu arrin guud, maadaama dee sir gooniya ay tahay, waxa weeye waa arrin hooso, lama sii dhexgal, lama sii hoos karo. Laakiin waxaan ku hadlaynay in alaabta dadka loo rogo, taasana xisaabahooda annaga waxba nagama gelin. Laakiin waxaanu ku dagaalamaynaa, aan ku dadaalaynaa in alaabta ama DP World ha noqoto ama ha noqoto Biil ha noqdo, xaq waxa loogu leeyahay alaabta in loo rogo, xisaabtooda ha iskula hadheen.
Sidoo kalena Cali Jaamac Caraale, oo isna ah xogayaha ururkaas dalladda ganacsada Somaliland ee Sofa, ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Ka shaqeynay in ganacsadaha aan intaa markabka si technically loo xalinayo hawsha laysku haysto, inaan ganacsadaha containerkiisa aanay lacagi ku waajibin dubudhaca, hadday noqoto storage iyo hadday noqoto demurrage. Marka DP World iyo dhammaan shirkadaha waan u dirnay waraaqo. Waraaqahaygina si fiican baa looga soo jawaabay. DP World heshiis baa naga dhexeeyey haddaan nahay dalada Sofa iyo haddaan ay DP World yihiin. Heshiiska naga dhexeeyey waxa weeyaan containerku marka uu soo galo ama shixnadu marka ay soo gasho ee dekeda ku xidhanto ee badeecadda la rogo, in storage feegu uga bilaabmo ama wakhtiga la siiyo 14 cishaa muddu taagnaa. Markaa containerkanu DP World waxay naga sidii heshiiskaygu ahaa aqbaleen maalinta markabkaa la soo xidho in 14kii cishe ay xaqa u lahaayeen ganacsatadu la siiyo. Sidoo kale waxaanu ka filaynaa ayakana agentka inay sidoo kale ayakuna aqbali doonaan maalinta la soo xidho markabkaa in ay u bilaabi doonaan 14kii cishe la siiyey xaqa u lahaayeen ganacsatadu. Sidoo kale maareeyuhu, Ilaahay khayr badan ha siiye, wuu ka howlgalay, si fiicanna wuu noola wadaa hawshaa iminka socotana. Waxaan filaynaa inay guul ku
Taariikhda dekedda magaalada Berbera, maraakiibta noocan ah ee konteynerada xambaara marka ay soo istaagaan haabada, markaaba waa la soo xidhi jiray, maadaama uu bixiyo kharash ama lacagta ugu badan ee serviska ah ee dekedda Berbera ay ku shaqayso. Waana markii koowaad ee markab noocan ah oo sida konteynero tiro 800 oo ka badan ah uu ku xaniban yahay dekedda magaalada Berbera 30kii sano u dambeysay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.